Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiidiyogan iisan ku dhaafin Soomaali xalaala haddaad tahay. Anoo la raacdaysanayo saddex marba hadda sigtay. Ilaahayna iga badbaadiyey. Waxaana 2 bilood aniga ma soo galaya saan hore idinkugu sheegay. Fiidiyogan dhextaal waxaan ugu dhigay isbeddel yimid oo deg deg ah, maadaama Soomaalida igu baratay waxaan sheego in aansan soo laabanin. Programkii HP ee aan idiin fashilay Soomaaliya in laga fulinayo ayaa gees kale loo bedelay. Waxaa loo bedelay meeshii HP-ga aan dhahay programkaasi waxaa la sameynayaa saddex nin oo xoog badan baa lasoo saarayaa, Muuse Biixi, Deni iyo xagga aan ku dhihi jiray, ma xasuustaan? Waxaa loo bedelay in xooggii Xasan laiskugu geeyo. Waxaa la isticmaalayaa in maamul goboleedyada la burburiyo. Waxaana wato qolyahan kuu sheegayo. Way bedeleen maadaama aniga fashilay HP programkii, anigana saddex jeer hadda laysaga la raacdaysanayo. Lacagaha lagu bixinayo iyo raaditaanka lagu hayo, haddii Soomaalida ogaan lahayd oo wiilkan aan ka faa'iidna dhihi lahay, laakiin nasiibkaygaa xumaaday oo dadkan dad Ilaahay nooc kale ka dhigay ah, dad meel loo wado, Ilaahay meel u wado, cid celin karta ma jirto. Kuwanaan kuwa meel loo wadaa. Marka waxaan u soo galay maanta hadal aan horay ugu sheegay Puntland oon iri: war DKM, dhalinta kacdoonka midnima, dhalinyaradiina kaalaya qaata, dad waxgal baad tihiin, hormuud baad tihiin Soomaaliyeed. Haddaa i diidaan maantaan dhahay, ha u malaynin in aad sidan u ahaanayso maamul goboleed qabiil kugu khalday oo halkaa taagan oo nin siyaasiga aad adiga aaminsan tahay. War waa wada dulli baan ku wari. Nin siyaasi oo maanta Soomaaliya nool aad adiga aaminsan tahay baan idin ma xasuustaan horta? Koox adiga ka mida ninkeeda hadduu yimaado, koox adiga ka mid oo siyaasiyiinta kuwa adiga maanta aa ictiraafsan tahay oo qabiil ku taageersan tahay, intii la adeegsado hub lasoo siiyay ku kicinayaan baa ku bara kicinayaan kuna baabi'inayaan. Markaatana waxay iga doorashadii xabadda ka dhacdaan ku yiri. Siyaasiga adiga maanta aa saa u aaminsan tahay, qabiilka ku aaminsan tahay, noloshaada ku aaminsan tahay, beenta kaaga dhaadhiciyay inuu sidaa xukun ku tegi doono oo federaal ku qabsan doono, meeshaana sidaas ay u haystaan, waxaasoo dhan waa fake baan idin iri. Ee intay tuuleyd idinku noqon, dhalinyaro kaalaya qaata. Waa i diideen, shib baa dhahdeen, kaa qabiilka ah baad danayseen. Haddaa maanta HB programkaygan ereygan aniga halkan ka eri baa la bedelay oo loo adeegsaday maadaama ani fashilay. Waxaa hadda la adeegsanayaa koox Puntland ah inuu Xasan halkaa keensado, ku soo hubeeyo, barakiciyo, xukunka qabsadaan, Denina ama laga keeno uusan dhammaysanin Deni oo laga keeno mooshin. Xabad baana laisla dhacayaa. Laba group baadna u kala go'i doontaan. Kii raayaan arki doonaa, taa waqtigaa sheegi doono, hadda kama hor dhacayo. Puntlandna arrintan bisa kuma eka, South Sudan bay, South West bay ku xigtaa, iyadana saasaa loogu takhalusi doona. Doorasho xoogaa dhici doonta, tabtii Farmaajo, wadadii Farmaajo muu ninkaan maray, wadadii Farmaajo uu raadinayay unbuu koobi garaynayaa, ilaa labadoodaba meel baa laga wada xukumayay. Waxa marka hadda Somalilandna wuu gelin doonaa oo waxay rabaan inay doorashadaas aysan lagu kala bixinay rabaanoo caawa ay ugu soo dhegeysan doontaan, bambooyinay gelin doonaan, aada u xun baa la gelin doonaa in doorashadaas xabad ka dhacdo. Soo xasuusta, Ilaahay ha badbaadiyo. Marka ninka wadaniga xalaalka ah waxa uu ka fikiraa dalka, dadka iyo diinta. Kursi kama fikiro, hungurina kama fikiro. U fiirso, maamul goboleedyada ragga xukumo waa jaajuusiin Itoobiya u shaqeeyo, Itoobiya iska leh, cadow Soomaaliyeed waaye. Laakiin anigu waxaan ilaalsanayaa shacabka ay halkaa ay ku haayaan ee amniga ah ayaan aniga ilaalsanayaa. Waayo 150 milyan baa nagu weegaarsan Kenyaan iyo Itoobiya waa dhulkan soo socda.
Wiilka Puntland ah ama Somaliland ah ama South West ah ama Jubbaland ah ee halkaa amni ku haysto, daalimiinta tuugada ee jaajuusiinta ay haystaan, amnigaasaan ixtiraamaya, sababtoo ah adduunku wuxuu kula dagaalayaa amniga. Waxa Soomaaliga la dagaalaya waa amniga. Amni laguma ogolo, midnimana laguma ogolo. Waxaa loo sameeyeyna waa intaas. Maamul goboleedyadana waxaa loo sameeyey powerka inay Muqdisho uusan kasoo bixin nin wadani ah oo powerka gacanta wada gashto oo dalkan mideeyo, inaysan Soomaaliya midoobin, dowlad midnimana ay ka dhicinba. Horta maamul goboleedyadan ay u samaysteen Xalane iyo Mala Zinaawi dad adigu u aaminsantahay inay wax kuu qabanayaan, laakiin maanta maxaa u dhaantaa oo u haysaa? Anigu waxaan la sugayaa marka xilliga xun lagu jiro, waktiga xun lagu jiro, dad xun baa hoggaanka qabto. Dadkeeda Ilaahay ma keenayo, sababtoo ah dadkaa xun. Markay dadku fiican yihiin, wanaag iyo vision iyo aragti wanaagsan ay raadinayaan, iyo Ilaahay hogaamiyaha saxda oo u keenaa. Waxaan aaminsanahay hal hogaamiyo qabiil kastoo Soomaali ha noqdo oo saxda ahaa, hadduu Ilaahay kursiga ku furiisiiyo, way fududahay in dalkaani iyagoo nabaddaa Soomaalida qixinoo haysato, maamulada ay haystaan, inuu mideeyo oo vision iyo aragtideeda la yimaado, sababtoo ah wuxuu kula imaan karaa isagoon xabadna ridin, dhiigna daadanin, dadna aan barakicinin. Oo maxay tahay nimankan hor fadhiya ee iskaamgareeyey dhalinyarada qabiilka awoodda siiyey ee mission laga soo wada diray Etoobiya iyo ay yihiin waxaan maamul goboleedyada ah, madaxdan maanta haysato iyo adiga maxaa isdhaantaa? Ninka maanta joogow, adna Xalana u shaqaysaa, iyagana Xalaniya xaggaas double agency waaye. Waxaa isdhaantaan ma jiraan. Marka ninkii rasmigaha markuu yimaado, raggaasuu la gorgortamayaa. Wuxuu dhahay, "Warniyo, ma lacag iyo jagaad rabtaan? Lacagtaa qaata, jagooyinkaana qaata, dalkaana ila mideeya." Nimankana hunguri iyo kursi u socdaan, wuuna la dhil karayn lahaa. Dadkiisoo midaysan shacabku kala hoos bixi lahaa Soomaaliyeed, laakiin dadkan shacab bay haystaan. Waayahay, shacabkan haddaad laba group u samayso oo iyaga isku dhex dagaalaan, labadan siyaasiyiinta carruurtooda iyagu kuma dhimanayaan, isku dhex dagaalayaan. Carruurta hooyooyinka masaakiinta ee gaajaysnaa laakiin amni keliya haystay ee qadayay saddexda waqti, waxay haysteen jirin, oo boqolaal kun hadday qaxan, ka war kaba soo qaad, mid walbaba 300,000 ka soo qaaday. Waan badinayaaba ama waaba yareynaya, iraa loo qab kama wata taada. Tusaalan kuu sheegay, 300,000 oo amni haysato oo meel lagu hayo, mid cadow gacanta ugu jiraan, ma cadowgaa sidaad ugu dharaadha? Waa hostage. Hostagekan sidaad uga soo dhex baxsan lahayd, hogaamiyihii imaan lahaa Ilaahay nooma keenin, waayo annagaa xun. Marka annaga wanaagsanon, Ilaahay hogaamiyahaasuu keenayaa. Laakiin kaa xun muxuu keenayaa? Yaqaana mataqaana inuu iyagana kala jebiyo, xabadna kala dagaal iyo xabadna iyaga iskugu jiro. Anigu waxaan sheegay oo dhan fiidiyoyaashayda hore kuma laabanayo. Holac, qax, xabad, adduun ka qayliyo, caalam ka qayliyo ayaa Xamar kusoo socota iyo subayn Itoobiyana. Waxaan caawa idin xaqiijinayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tullahi ah, aamin ama hama aaminin, afar gaari oo Doolow ka soo baxay oo markhaati ka yihiin reer Baardheere, oo markhaati ka yihiin reer Gadow, ayaa Jilib hub ku dejinayso. Jilib bay ku dejinayaan. Say ku taqeen kaal adiga sheeg, hubkii ugu badnaa. Maamul goboleedyadiina waa dejisay. Idinkay xabad isku kindiibaysaa, idinkana bacda iska gelin doona. Xaggana Xalanaa kasoo hubeynaysa Xasan oo laleeyahay, adigana PH programkii bedel, maadaama wiilkan kashifay annagaa raadsanayne, adigu bedelaa laleeyahay, oo waxaad ka dhigtaa inaa maamul goboleedyada dad shacbaa ku taageeri doono adigana. Saas holacaasaa Soomaaliya la gelinayaa, holacaas. Tii hore waa kuusoo sheegay anigu, labadii bilood baan ka hor ima arkaysaan, laakiin Soomaaliya hal baan idiin sheegayaa.
Reer Puntland oo hal baan idiin sheegayaa, waad aragti dheer reedeen. Maanta waxaad kaga bixi kartaan Soomaaliya marxaladaasaa soo socoto, idinkana xabad layskugu keen dhiibayo, maamulada xabad layskugu dhiibayo, kuwan iyaga South West group mucaarada la samayn doona, doorashada xoog ninkan kala wareeg la geyn doono, dabtii baa la samayn doona. Iska daa tan idinka Puntland idinla hadlaaya. Laba joos mid soo qaata, ama waa qixi doontaan, xabad baa dhici doonto. Hadalkayga maanta qorta aniga. Ilaahay ha idin badbaadiyo. Anigu mar kastaba waxaan u dagaalamaa, kursi ma rabo, xil ma rabo, shacabka Soomaaliyeed amni daradooda aniga dhibaato igu hayso. Wadaniga xalaashaana saas lagu gartaa. Aan dhaqo Soomaaliya shalan taageeraya wala war xas baan idinku aan ereygaan idin dhahayaa. Reer Puntland, shacabkaan la hadlayaa, siyaasiyiin aan shaqo kuma lihi, dhalinyarada Puntland aan la hadlayaa. Maanta waa qasab inaad Soomaaliya badbaadiso, qabiilkana aad ka baxdo. Waddadaad ku badbaadina waan kuu sheegi. Group aad samaysato qabiil oo ku gooni ah kuma hirgalayo. Waxaad maanta miisaanka saartaayoo dhahdaa, war yaa wadaniyad u socdo, yaa xalaal ah, yaa Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid u socdo, yaa kitaabka Ilaahay wato. Intaa haddeed miisaankaada saarto, dhaykaan baa kuusoo baxayso. Cid xukuntana ma jirto. Qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed oo intaa aaminsan baa saasuu ku yahay xukun. Isagaa meeshuu joogana guddoomiye ka dadku. Qof kastoo Soomaali ah waa xil saaran, xil qof gooni ah ma jiraan. Waxaa maanta marka dan kugu jirtaa inaad Soomaaliya u raadiso cadaalad iyo sinaan dowlad ah inay dhalato. Kaasaa adigana meel ku gaari kartaa. Ninkaa aqoon badan ma jiraan, horaan kugu sheegay. Maanta taa haddaad taageertana adigana waad badbaadi, Soomaaliyana waa badbaadi. Haddaad diidana oo qabiil dambo iyo gurbaan dambo iyo maamul goboleed dambe aad sii taageertana, indhi oo 30 sano haddii hogaamiyo xitaa kaa soo bixi lahaa wanaagsan, maamul goboleed ku sheegaya Soomaaliya badbaadin kara, halkaasoo cadaalad u samayn kara iyo sinaan, Soomaali oo dhan baa ku qulquli lahayd, isagaa madaxweyne loo dhiibi lahaa, calanka loo saari lahaa. Male waxaan waa wax meel laga wato loo samaystay waaye, wax adiga kaa yimid ma aha. Waxaan hadalkaa anoo qaxa aan kugu soo celiyey waxa ay tahay Soomaaliya labadaasaa dooranay. I hope Denina codkayga intuu maqlo inuu dhowr dhayka ama xafiis halkan waa ugu furayaa. Ninka ugu horreeya ictiraafay baan ahay. Milyuumaad dhalinyaro ah oo adduunka ku firarsan oo halkaa laiskugu keenayo, wallaahi waan ku dhaaranaya oo bilaahi waan ku dhaaranaya, 3 months kadib dowladda rasmiga halkaas laga samayn lahaa. Dowladda rasmiga aragtidaa ma leeyahay Deni? Male. Laakiin Ilaahay wuu ka dhigi karaa, caawa wuu bedeli karaa. Hadduu isaga xitaa rabo Puntland inuu badbaadiyo, war DKM ictiraaf oo DKM dhalinta kacdoonka midnimaan taageersana, wiilka mucjisadan ku casuumayaa garow ha dhaho, amnigayga inuu badbaadinayo ha isku dayo. Soomaali dhalinyaradeedoo dhan halka u keenaya Soomaaliya, magaca Soomaaliya. Waxaa ii soo haray midda iigu dambaysana, dhalinyarada Soomaaliyeed ee kacdoomay ee wadaniyadda dhac galashay yaa lagu khaldin. Soomaaliya laba cilad baa ka jirto, kursi iyo qabyaalad baa ka jirto. Wadaniyadii qabyaalad yaa lagugu soo dhuumanin, wadaniyadii kursi yaa lagugu soo dhuumanin. Kursi doon nin ah yuusan kugu soo dhuumanin. Maxaad ku garanaysaa? Waxaad ku garan baan kuu sheegayaa. Qofka wadaniga xalaalka ah ee Soomaaliga ah waxa uu ka naxayaa shacabka Soomaaliyeed sida aniga ah uga naxayo. Siyaasiga bisuu leeyahay, shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan buu ka naxayaa, siruhu u fashilayaa. Waxaad arkaysaa kursi ma rabo ku dhahayaa 11-ka saac. Qadiyad guud oo Soomaali baan wadaayo, qadiyadan cid walba u qaado ila qabo ku dhahaya.
Laakiin haddaa aragtay tuug soo dhuntay, group buu durba ku dhawaaqanayaa, koox isla groupaa arkaysaa, kusuu ku raadinayaa. Waxaan waa kusoo dhimanay 40 sana, waxaan soo wadnay cid la siri kara ma jiraan. Soomaali maanta 15 jirka geeljiraha siyaasadda Soomaaliya uu ka ogyahay. Kuwa qabiil isku aroorsanaya jira oo qabiil weli wado. Wadaniyadda waa inay kaa go-an tahay Ilaahay dartii, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladeed iyo kitaabka Ilahay inuu kaa go-an yahay wey wadaniyaddu. Maaha wadaniyadda Etoobiya racaynayaayo ama saanaan sameynayaayo, filinkanaan ku shidanayaayo, hebel baan la baxayaayo, urur baan la baxaya, koox baan noqonin. Waa wax kooxaysi la yiraahdo dambe Soomaaliya kama shaqaynayo. Haddaad urur kooxa sheeganayso, wadaniyad ha sheeganin, xisbi sheego, la magac bax xisbi, xisbidaa Soomaaliya ka mar Xasan la tartami doono, laakiin wadaniyad ha sheeganin. Waxaad raadinayso waa midnimo Soomaaliyeed, waa qadiyad Soomaaliyeed. Waa in qof kastoo Soomaaliya, 40-ka milyan oo Soomaalida ee shanta Soomaaliyada, mid walba inuu dantiisa ka arko waayo. Waxaa noocaas ah 40 sanaan kusoo liidanay. Haddii aad gooni ina u samaystaa u doonayso, waa inuu qof kastoo Soomaaliya aad u ballaxdaa, dhado war saasaan doonaynaa, damaceennagu waa saas, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaah isku cadaaladaan rabnaa inaan sarraysiino, shaqsiga iyo madaxweynaha uusan waxba noqonin. Taasaan wadaay, taa ila garab gala. Annagana hadda waxba ma samaysanayno, groupna ma samaysanayno. Dhammaan markaa fikirkaa qaadataan baan meel iskugu imaanaynaa, oo haddana dadkii munaasabka ah, dad naga sii fiicanaa jiro annaga oo hoos ku jiro oo baakin ku jiro oo naga aqoon badan oo dalka isu soo qaban waaye, oo markaasi arkayaan inay dadkii bislaadaan oo saasoo imaanaya dalkana wax ka qaban karo. Waa in dadka noocaasa wadda loo baneeyo. Laakiin annaga group samaysanaya, hadda magac la sii baxaya, kooxaan nahay, xafladaan dhiganaynaa, TikTokan soo gashanaynaa, taytalo iyo muxuu ahaa sawirada inay magacaan la baxnay, isna kuma shaqaynayso. Walaal macaan, Soomaaliya way ka weyn tahay maanta waxaas. Soomaaliya way ka weyn tahay. Soomaaliya daacad Ilaah u shaqaysideedoo kale. War xaggeen iskugu nimaanaa? Kii wanaag wadoo dhan soo aruurso, kii dal wadoo dhan. War kii groupkan ka bax, ninkan wanaagga wadaa raacaynaa. Ninkan muxuu wadaa? Wax ballaqan wadaa. Oo maxay tahay? Meel aan iskugu imaano dhammaantayada halkaas. 40-ka milyan oo Soomaalida waxay ka raalli ka yihiin iyo cidi raalli ka yihiin aan u ballaqno, laakiin midnimadii iyo qadiyaddii aanu keensanno bis. Kursi ma rabno, koox ma noqonayno, groupaysi ma rabno. We don't need. Waa kusoo daalay. Ninkaa intaa ku wadid haddaad raacdo, walaalo macaano, cid asri karta ma jiraan. Qadiyaddan wadaniyaddan laguma soo dhuman karo. 16 sano soo waday, wallaahi billahi tallahi, 16 sano ayaan ku dhuumanayay, yacnaha muxuu ahaa, aan u soo dhabar adeegay oo ummadda Soomaaliyeed kicinayay oo ani keligay aan ahaa. Weligeyna cadaaladdan halkaa i gaarsiisay, cadaaladdaasaan ku taagnaan karnaa ilaa qof kasta oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed sideedoo kale uu ka noqon doono, oo qabiilka nadiif ka noqon doono, oo dhihi doono Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheediid, qabyaaladiid baan aaminsanahay, kitaabka Ilaahay. Intaas ayaan walaalo ku nahay, waana magaca DKM. Kadib baan isu imaanaynaa meel 40-ka milyan oo Soomaalida daday dooratay oo madaxaha la sameynaya. Intaa waa halkaas. Daniyow, maanta waxaad u baahan tahay garab istaag. Maasiid baan kuu soo diray. Shacabka hadday yeeli waayaan Somaali Puntland oo talada maanta aan siiyey ay qaadan kari waa, sababtoo iyaga Somalilandba waa indhaha Soomaaliyeed waayo xaqiiqatan. Dhalinyaradooda hadday qabiilkan ka baxaan oo wadiinadu u istaagaan, Soomaaliya hal bil bay qaran ku noqonaysaa. Ilaahay ha ka midoobeeyo. Laakiin Daniyow, ku dhawaaq DKM inaad tahay, chancena isii aad igu ilaalinayso, igu protect garaynayso. Anaa Soomaali o dhan halkaa kugu keenayo, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan bartaa imaanayso. Ballan baana qaadaya in qaran Soomaaliya halkaa lagu dhigo. Haddii kale, saaxiib, cadownimo waaweyn baa kugu soo socoto. Waa ninkii raayaa raygo. Anigu kuma dhahay maanta adigaa lagu kala takhalusi, kooxaha lasoo wada laga takhalusaya, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inay Puntland qarxi doonto. Ilaahay ha ka ilaaliyo. Ana shacabkaasa ii daran, dadka Puntland aho ee ninka siyaasi daba taagano. Tusaale yar baan ku tusaya inay dadka Soomaalida sixran yihiin. Waxaan soo qaadanayaa tusaale cad, qisan kaaga sheekeynaya. Dadka qaxaaya, tusaale yar baan idinka soo qaadayaa. Maamul goboleedyada adiga raggan aad taageersan tahay Waa dad dantooda u shaqeeyo, cadowna u shaqeeyo. Caddaynteedana waa ku tusayaa. Berri marka hadda kan aad taageersanta lagaa qaado, adiga maadan keensan. Afar ninoo halkaa dhigato oo odayaal tuuga ah ayaa kuu keentay. Haddana berritole ninkii kale lagu keenaa taageeray. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ilaahay baan kuu dhashay, dadka hadday xisaabtamayaan bini'aadanka ah. War Lafta Gareen maxaa see lagu keenay? Xabad baa lagu keenay. SUV-gii weli waa ii muuqdaa, gaarigii uu carruurtii haweenkiisa u dhex jiirsiinayay markay hotel kusoo weerareen. Saa dadka 25 baa qof baa yaa dhiig ku baxay in kursigaa la geeyo. 25 qof oo shacab ah ayaa naftooda ku waayay. Ninkii dhiigga sidaas u galay oo madaxweynaha ku noqday, koox buu samaysanayaa, waa la iloobay, isagaa la taageerayaa. Waxaa nagu socdaa ka mid ah ilaa abuurayo. Beri haddana hadduu Xasan mid kale keensado, 50 kale uu dilo, haddana kaasaa la taageeraya. Marka shacabku maxay ku taageerayaan? Kan kooxdii qabiilkiisii eh iyo kooxuu lacag siiyey oo madax ka dhigay, intaasaa wadato, intiibuu sii samaysanaya. Maanta intii taageerayso isagaa sii samaystay. Ma lahayn maanta inta lafta garan taageerayso shalay ma lahayn. Maanta maxay ku heleen? Hunguri buu ku helay. Soomaaliya oo dhanba waxay noqotayba qadiyadeedii iyo diinteedii iyo damiirkeedii lacag bese iyo qabiil bay noqotay. Sheekada waa soo xiraya, ani hadal badan anaa cabsi ku jiro. 2 bilood kadib ismaqleyno. Videoga waxaan rabay keliya inaan ummaddaas Puntland ah masaakiinta degan, anigu cid walbaan badbaadiyaa. Waxaan hadda maad badbaa South West, shalayna 25 laga dilay, maantana 50 kor iyo 70 kale laga dili doono, haddana weerar lagu soo wado Puntlandtaas. War Somalilandta doorashadeeda nabadda in ku dhici doonta aan rabin oo la rabay in la farageliyo oo corruption la geliyo si ay xabad isu qaataan. Intaa maxaan u yeelayaa? Aniga hooyihii carruurta iga qaxaysa, aniga dal iyo dad iyo diinta ilaalsadaa, iyagoo gaajaysan oo waxba haysanin oo naftooda la tartamayo oo caano iyo biyo, muxuu ahaa, saliid iyo muxuu caano iyo basal iyo dhuxul iyo naftoodii ku dabaro in la qaxiya ay daran. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal xabo. 2 bilood anigu ismaqli mayno. Waxa videogaan ugu qasbayna, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan soo hadlin anoo la raadaysanayo. Waxaan nafteyda u horayaa shacabka masaakiinta maalin walba la qaxinayo yaan ka ganaqayaa, aan uga soo digayaa. Ma soo galeen colaadaha labada kuwa qabiil baa dhacaya, axbadda Etoobiya dhinaca kasoo wadaa, hubka laga soo wadaa, argixisay dhinaca kasoo siisay. Labadan bilood oo soo socoto aan aniga maqanahay, cirkii isku shiriirisa siyaasad iyo xabad iyo meel walba dagaal baa ka dhacayo, maamullo la weerarayo, siyaasadda xamalo qaxan, caalamkaa yaabi doono waxaa soo socda. Wax la sameeyena wey. Laakiin markaasna dawaan idiin hayaa shacabu. Haddaad maanta ii hiilin weydaan oo wiilka mucjisadaan rabnaa ay dhihi weydeen, oon aniga maanta idiin hiilinayo, Ilaahay dartii baan idinku hiilinayaa. Laakiin Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maalin caqligiina soo celiyo oo aad dhahdaan, war anagu dhigkicin baan nahay, bis waa isdhiibnay, kitaabka Ilahay baan isu dhiibnay, Soomaalinimo. Intaasaan Ilahay ka baryayaa. Fariintan waxaan u gudbinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee kacdoomay ee daacadda ah. War mabdaceygii ku shaqeeya. Anigu maanta khatar badan baan ku jiraa. Ma aqaano videogan video ka dambeysaan usoo duubi doono. Carar baan ku jira, 2 biloodoo dambeetana waa maqnaanayaa. Maanta maalina iga cabsi badanta ama iga khatar badantahana ima soo marin. Waxaan u dhimanayaa programka PHP ga aan sii daayay, HB ga aan sii daayay. Waa idinla dardaarmaya dhalinyaroy. War dhalinyaroy, dhalinyaraha soo baxdo iga dambeyso oo Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladeed iyo kitaabka Ilaahay u istaago. Meelaan Ilaahay ahayn oo maanta garab ku siinaysa ma jiraan. War 80-kan jaajuusiin ee xalna fadhida ee shisheeyaha Etoobiya ciidankeeda iyo sirdoonkeeda Xalane, dowladahan waaweynka ee beenta idiin sheegayo ee dowladda xuduudda Soomaaliya lama waa taas sida qasag waxa ka socdo kale waaye. Bini'aadam dadaala laa laleeyahay, dhinacna shidaalka lagu sii shubayo. Waxay afka dhahayaan dadkan markay afka wanaag kaaga sheegayaan, colaadoodaa socoto. Waxaan Etoobiya la wadan waxba ha dhegeysaneen. Intaasoo cadow ah Soomaaliya ku hareersan, Allah unbaa maanta kaa bixin karo. Soomaaliya waa soo martaa qarni kastoo saana. Dhallinyaradiina gurubyada samaystay ee hebel hebel la baxay ee gurubaysiga ah ee kursiga ka raadinayo, Ilaahay ka baqa. Waddani markaad noqonayso, Ilaahay baa isu dhiibtay, dalkaada, dadkaada iyo diintaada isu dhiibtay. Waa ka mamnuuc koox saaxiiba, xataa waa ka mamnuuc. Waxaad saaxiib ku noqon kartaa, walaalo ku noqon kartaa qofka intaa aamina bisa aabbahay hooyadaa kaaga qiimo badan. Waa inaad qadiyaddaa ku shaqayso, qadiyadda aad qaadato. Maaha wadaniyaddu group baan samaysanayaa oo koox baan samaysanaya. Wadaniyaddu waa qadiyad, wadaniyaddu waa qadiyad. War qadiyad samaysta oo qadiyad ku midooba oo kursi ha raadinin, kooxaysina ha raadinin. Bal u fiirso waxay ka hadlayaan dhammaantood. Markaa fiiriso dowlad inay ka hadlaan, Etoobiya ka hadlaan, waxaan ka hadlaan, vision iyo aragti kuwa kuu soo bandhigaya ma aha. War dadka vision iyo aragti usoo bandhiga ah, Soomaalnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo kitaabka Ilaahay usoo bandhiga. Wadadan aniga ku socday baa qaran lagu helayay, wadadaas raaca. Anigu maanta hadalkii ugu dambeeya idin dhahaya ma aqaano video ka dambeeya. Ilaahay wuu iiga hadalsiin karaa nin la yiraahdo Deni, inkastoo isaga la haysto, wuu dhihi karaa war anaa ammaan geliyey ninkaas, hana yimaado Puntland, waana ilaalinayaa. Intaas Ilaahay wuu ka yeersiin karaa, laakiin maanta weligay uma baahana nin maamulo goboleeda. Laakiin waxaan ugu baahanaya waxa weeye dhallinyaradaasa aragti leh reer Puntland oo hadday qaataan qadiyadda kaga dhabayn karo, iyo kuwa Somaliland. Somaliland maanta ma tegi karo, laakiin meesha igu dhow maanta tegi karo waa Puntland. Waa ninka isku qabiilka aad aaminsan tihiin iyo isku deegaan iyo midna waxaad aaminsan tihiin idinka xataa shaqa ani kuma lihi. Waxaa lay daba socdana waa laba xabo. Siraha aan sii daayo waxaaba ka weyn midnimada Soomaaliya ay la dagaalamayaan, qadiyadda Soomaaliya inaan la helin la dagaalamayaan, maadaama dhalinyaradii hadda kacday ee jahawareer ku dhacay oo iyagayna gurubeysi iyo kooxaysi iyo wax daranoo qashina ay gelayaan, laakiin inay yara kaceen la ark iyo intaysan kuwaana qadiyad yeelanin. Ninkan hadda waaba kiciyey dhalinyaradii, ka takhaluso waaye. Wax kaloo la haysta ma jiraan, wax kaloo dhimanayana ma jiraan, dembi cidaan ka galayna ma jirto. Waxa aan u dhimanaya waa dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda, waana meelsha ugu sharafta badnayd waaye ee qofku dhiman lahaa. Hal baan kusoo gabagabeeyey dhammaantiin. Ciddii dhibaato u aragtay ee Soomaaliya ay dhibsanaysa, afihi masaamax. Ciddii wanaag u aragtay ee Soomaali ahay, waa ku mahadsan tahay, laakiin Ilaahay baan idinku dheer. Xawaaraha HP programka aan sheegay xawaare u yeeleen, way speed gareeyeen, way dedejinayaan. Anigana ina meesha la dhaafiyaa la rabaa. Dhalinyarada kacday laakiin jaha wareerto, weli qabiil iyo kooxaysi iyo gurubeysi iyo daba ordaysi iyo in is aruurisiyo, intaysan jahawareerka ku jiraan ninkan halaga takhaluso waaye ee aysan qadiyadda DKM aysan qaadanin, ay hadda wadaniyadii meelay ka aadaan garin la yihiin, wax qadiyada aysan qaadanin, qadiyad ay lahayn ka takhalusay yihiin. Waa idinla dardaarmay. Ilaahay mar kasta waxaan ku ducaystaa Ilaahay message-kayga dhalinyarada oo aan gaarsiin Ilaahay inuu badbaadiyo. Ilaahayna waan ka rajeynaya inuu badbaadiyo, laakiin Allah weyninka aamana awood leh. Cafisii masaamax, khayr baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.